Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum, galab wanaagsan meel walba joogtaan dadkana daawanayo. Maanta waa Talaado, 9-ka bisha 10aad sanadka 2018. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka galabnimo oo idin haya telefishinka SBC. Dagaalo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo Somaliland ay sheegtay dagaalkaasi xalay ay soo qaadeen ciidamada Puntland. Ra-wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga, halkaas oo uu kulamo kula leeyahay madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankii labaad ee guddiyada dastuurka heer federaal iyo maamul goboleed ayaa isaguna ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya oo dood ku saabsan dastuurka iyo doorashooyinka dalka u qabatay qaar ka mid a dadweynaha Muqdisho iyo axsaabta siyaasadda. Go'aamana waxaa laga soo saaray colaadii ka taagnayd in muddo aba koonfurta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa goorrow. U diyaar garooba warka galabnimo ee SBC oo faahfaahsan, insha Allah.